Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan kula wadaagayaa farsamo cajiiba, taasi oo ah qof ayaa moobilkaaga ku weydiistay si uu qof uga garaaco, oo wuxuu ku yiri: "Qof ayaan la hadlayaa, ii dhiib moobilkaaga." Dabcan ma jecelid meesha wicitaanka mooyaane meelo kale inuu telefoonka aado. Farsamo aad meesha ka lahaata qofka ugu dhiibi karto una ka bixi karin baan ku tusayaa. Ugu horeyn, shaashada qeybta sare ayaynu soo jiidaynaa. Halkan badhanka screen recorderka ah, badhan kale oo qofule ayaa inoo yaala. Kani ayaa taabanaysaa. Kan marka aad taabato, meeshaad qofka ugu dhiibtay mooyaane meel kalema tegay. Tusaale ahaan, kan ayaa taabatay, wuxuu kuusoo dhigi doonaa shaashadaada qeybta sare meel ay ku qoran tahay "Guided access" buu kusoo dhigi doonaa. Kabacdi mobilka markuu guided access kusoo qoro, wixii ka dambeeya kama bixi karta. Imika halkaa aanuma dhaafi karayo oo meelna ugama noqon karayo. Kaliya hata inaan shaashada sare xitaa soo jiida ima noqonayso. Wax walba halkanay ku handaraaban yihiin. Sidee ayaa haddaba qofkaasi marka uu wicitaanka dhamaysto aada uga furi kartaa lockga aad ku xidhay meesha kaliya hata inuuna dhaafi karin? Kaliya hata badhanka mobilka laga damiyo iyo ka codka laga dalaco iyo laba jeer dhagdhag ka siinaysa oo isla qabanaysa. Kabacdi halka sare wuxuu kusoo dhigi doonaa meel ay end ku qoran tahay. Endiga ayaa taaban doontaa, si toos uga bixi doona. Aan isla qabto.